الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة. Kusoo dhowaada waxa aynu insha Allahu tacaala aynu bilaaban doonaa xafladdii aynu u ballansanayn. Xafladdu waxa ay ku saabsan tahay wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Qur'aanka dhameeyey. Waxaan isleeyahay xafladaha laysku casuumo ee laysugu yeedho, laysugu yimaado, kuwa ugu sharafta badan weeye, maadaama kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey wiilkaas. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu barakeeyo, cilmigana u furo biidni Illaahi tacaala. Insha Allahu tacaala barnaamijku qaabka uu u dhici doono ayaan idin yara kormaraya. Intan iminka aan maaragtay waxay ahayd soo dhoweyn yar. Waxay noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala imtixaan la imtixaamayo ama imtixaan laga qaadayo wiilka. Waxaa la yidhahdaa Mustafe Maxamed Aadan Carab baa la yidhahdaa. Imtixaankaas kadib waxay noogu xigi doonaa kelimaad yaryar oo ay soo jeedinayaan rag odayaal ah. Kadibna waxaynu qaadan doonaa kelimad kale oo ku saabsan ahamiyadda ay leedahay in kitaabka Ilaahay la xifdiyo. Markaas saasaan kusii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Maxamuud Abu Talxa iyo Mustafe Maxamed Aadan Carab oo wiilkii arday maaragtay ardaygii imtixaanka laga qaadayay insha Allahu tacaala. Tafadal.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. جزاه الله خيرا أخونا مهدي noo xiriirinayay brogaraamkan ama barnaamijkan oo runtii wax lagu farxo ah. Calaykum asalaam. Qeybta ku saabsan imtixaanka wiilka insha Allahu tacaala qeybo Qur-aanka kamida wax ka weydiin doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa kulli inaan ka wada faa'iidaysano. Sida la sheegay, Mustafa Maxamed Aadan Carab, 14 jir ah. Waxaad akhridaa qowluhu subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما كانوا يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaa kale oon wax ka weydiinayaa, taas Suuratu Lbaqara bay ahayd. Waxaa kale oon Mustafa wax ka weydiinayaa Suuratu Lancaam. Waxaad akhridaa qowluhu subxaanahu wa tacaala bilowga Suuratu Lancaam: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكذبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم يمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Waxaa runtii mulaaxado mudan oo aad iyo aad muhiim u ah, ardaygani macalimka soo baray waa gabadh Soomaaliyeed, magaceeda la yidhaha Istaahil. Gabdhaha kamida fadliga Ilaahay magaaladeennan gabdho badan oo waxbara ayaa jira, laga yaabo magaalooyin kale inayn haysanin. Taasna waa arrin u baahan tacliiqeeda insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Waxaan Mustafa rabaa inaan wax ka weydiiyo Suuratul Ancaam bay ahayd tani, Suuratu Tawba, si Qur-aanka qaybihiisa kala duwan aan wax uga qaadano. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Jazaahu Allahu khayran. Taasi waxay ahayd Suuratu Tawba. Haddana waxaan u boodayaa Suuratu Lkahf. Waxaad aqridaa qowluhu subxaanahu jala wacalaa: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إن أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Su-aasha ugu dambaysa saas waxay Suuratu Alkahf. Suuradda ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa, suuradda ugu dambaysa waa Suuratu Alxashr. Waxaad ka bilowdaa qowluhu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo su-aalahaas qur-aankii oo dhan aanu ku soo koobnay. Run ahaantii mar labaad waxaa mudan in la xuso loona ducayn doono insha Allahu tacaala waalidkii ku dadaalay iyo macalimadii, jazaahu Allahu khayran, si gooni ah weliba waa qof xanuunsan in loogu duceeyo. Waana sharaf weyn bay u tahay maanta oo keli ah magaaladeennan iyo masjidkeena Iqra inay laba xafladood ka dhacday. Xafladda koowaad oo hadda dhammaatay oo gabadh Deenisha oo soo muslimtay jumcadii hore ayaa halkaa weli xafladeeda loo fadhiyaa. Xafladdii labaadna waata. Waxaan kusoo dhaweynayaa xiriiryaha wixii hadalla iyo barnaamijkiisu u socon lahaa inuu noo sheego.
طيب، جزاه الله خيرا شيخ محمود أبو طلحة iyo arday Mustafa Maxamed Aadan Carab. إن شاء الله تعالى ardayga waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu cilmiga u ziyaadiyo, cilmigana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, qur-aanka xifdintiisana uu maaragtay sida u sugi lahaa inuu subxaanahu wa tacaala Ilaahay u fududeeyo. أيها الإخوة، waxaynu fadhinaa xafladii maaragtay xifdinta qur-aanka ninkan dhalinyarada ah. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waatii uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinkugu khayr badan kuwiina qur-aanka barta ee dadka sii bara. Marka ninkan maanta waxa uu ku jiraa dadkii Ilaahay subxaan, dadkii Nabigu sal alla ly slam uu sheegay ee magaranaysa khayrka badnaa buu ku jiraa. Kulligeenna waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo dadkaas. Waxaan ku xijinaynaa insha Allahu tacaala kelimad uu soo jeedinayo Xuseen Isaaq. Markaa ha kusoo dhowaado ayaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Aqbalkana haddii la imaayo, haddii addoomihiisu wanaagsan inay baryaan oo Ilaahay ay ka baryaan ayaa la faray kuwooda caabidiinta ah oo doonahaya dariiqa toosan inay ku sugnaadaan. Marka waa Ilaahay mahadiis intaan oo isugu timid khayr, siduu sheekhuba noo sheegay ama xariiriyuhu noo sheegay ama culimmaduba noo sheegtay, inaanu inteynaan isugu imaano shay khayr ah. Waana markii labaad oon ka qayb galay shay khayr oo sidaan oo kale ah. Hadda intii jaariyadda ahayd oo canug qur-aanka xifdiyey, sidii ayaan dhexdaasoo hore gabar qur-aanka xifdiday oo xafladeedii halkan aan joognay, saad la socotaan, dad badan oo hadda laga yaaba inay halkan fadhiyaan. Waa wax wanaag ah oo u soo hoyday magaalada Odense, khaas ahaan Jaariyadeennan oo horukaca tilaabo horey loo qaaday, loona baahan yahay ilmaha kuwa kale oo harayna inay sidaasoo kale iyo waalidiintu ay ku dadaalaan sidii arrintan oo kale iyo mid la mid ah aan u gaarno. Diinta barashadeedina qof yar iyo qof weynba waajib bay ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofkii haddee dariiqiisa toosan u hoggaansamo oo qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u fududaynhayaa dariiqa mustaqiimka ah, wuu u fududaynhayaa. Marka anigu oday ahaan kolley haddee arrintan lagu soo dhaweynaa, oday ahaan ooga hadlama, culimo ahaan iyo diin ahaan raggii horaa ka hadlay. Waxa weeyaan odagu shaquu leeyahay, hooyadu shaqay leedahay. Guusha labaad oo kale maanta inta gabar ilmo ay iyadu qur-aankii soo bartay oo macalimada oo xifdigiisi maanta inta halkaanaan ku dhegaysanayno waa arrin aada iyo aad muxuu ahaa Ilaahay loogu xamdiyo. Gabadhaas ayada ana Ilahay waxaan ka rajeynaa, siduu haddaba macallinku ama sheekhu sheegay, inay xanuunsan tahay, Ilaahay inuu caafiyo. Waxaanan maandhaweyta maqlahayay iyada nafteeda inay maaragtay safar u socoto, Ilaahay inuu u fududeeyo idmillahi alkariim, ayadoo nabad qabtana Ilaahay soo celiyo, iyo kuwa la midkahoo sidaasoo kale tarbiyada wanaagsan samaynhaya, dariiqaas wanaagsanna ku tarbiyaynhaya awlaadoodii iyo ilmahoodii, muslimiintana xubin ama garab ka mida kaba haya, loona baahan yahay mid walba inuu waajibkaas saaran yahay iskana xilsaaro. Nin kasta oo aabba ah oo meeshan hadda fadhiya iyo midka haatan meesha ka maqan iyo ilmaha naftoodu ay isku daydaan dayasho wanaagsan. Shayga dayashada wanaagsanna waxa weeyaan waa shayga khayrka ah oo khayrka la isaga daydo. Fafiruu ilallah, war meesha loo cararahayo iyo waxa la baranhayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryahayo waxa weeyaan waa dariiqa toosan iyo shayga xaqa ah ood barato weeye. Shayga xaqa ahaana waxaa weeyaan qur-aankii iyo axaadiistii oo la barto weeye. Hadda qur-aanka xifdigiisa canugu hadduu barto, cilmigiibaa waa ku xiga inuu barto. Cilmiga hadduusan baranina, hadda qur-aankii keligii faa'iidada qur-aanka uu leeyahay, lafdiga akhriskiisa iyo ajirka uu leeyahay waa gooni, laakiin waxaa ka maqan cilmigii, yaa ka maqan cilmigiina la-aantii lama ahaan karo. Aayadihii hadda sheekhu akhrinayay ama canugu akhrinayay oo lagu itixaamayay, aayad ka mida waxaa ka mid ahayd itixaamaadka cilmigii ayay ka mid ahayd Suuratulkahfi. Cilmiguna haddii la idmahayo inaan anagu doonanaan rabnaa ma ogiyo, asaguna soo doonan maayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa addoommo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa kuwa ku faanahaya ah oo dariiqa wanaagsan haddii la idmahayo kuwii la sheegay oo ku dhaqmahaya ah oo addoomihiisa laga helhayo, inuu annagana Ilaahay nagu daro kuwa ayaga ah. Nin walbana wixii wanaagoo sameeya ajir aada iyo aada weyn buu ka helhayaa, asagiyo Allahna ka xisaabtamaya. Xisaabtaasuna hadda asagiyo Alle ayaa ajirkuu leeyahay ayaa og. Alla subxaanahu wa tacaala, sida sheekhuba noo sheegay ama culimmadeenu maalwalba noo sheegayso, qur-aanka xifdigiisa nin walba inuu ku dadaalo waa shay un waajiba. Alla subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa kuwii hoggaansan inaan naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاه الله خيرا. إن شاء الله تعالى waxa aan ku xijin doonaa kelimad ay leeyihiin ama maaragtay ay leeyihiin markaskan hadda aynu joogno dadkii mas-uulka ka ahaa. Waxaan aniga iisoo wakiishanayna kelimadda idhaahdo, kelimadda ma dheerayn doono insha Allahu tacaala. Yacni markasku arrimaha noocan oo kale aad buu ugu faraxsan yahay, waanu soo dhaweynayaa. Waxaanay tusaale u tahay arrintani dhalinyarada yaryar ee hadda ee hor fadhida een arko oo keliya ma aha, laakiin xataa dadka waaweyn waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay. Waxaana wanaagsan waxyaalaha khayrka ah ee noocan oo kale in lasoo bandhigo si ay u bataan biidni Illahi tacaala. Dhalinyaro fara badan oo qur-aanka hadda ama laga yaaba in ama inay xifdiyaan ama ku dhow baa jira, kuwaasoo kale inaynu dhiiro gelino xafladaha noocan oo kale loo dhigo. Markasku waa wuxuu soo dhaweynayo. Insha Allahu tacaala waxaan ku xijinayaa kelimad uu Sheekh Abu Talxa uu leeyahay oo ka hadlaysa ahamiyadda ay leedahay in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xifdiyo. Kelimadaasaan sheekha kusoo dhaweynaya, waxaana ku xigi doonaa waalidkii ma garanaysaa khayrka badnaa ee ilmahan dhalay iyo kelimadu isaguna yeelan doona insha Allahu tacaala. Sheekh Abu Talxa.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ma dheerayn doono kelimada, ishaaro iyo inaan farta ku fiiqo Mowduucan aadka u weyn lana xidhiidha kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay u soo dejiyey nolosha looguna yeedhay ee uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walilrasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum walakum fi lqisaasi xayaat. Nolosha oo dhan waxay ku jirtaa kitaabka Qur'aanka ah. Waxaan ku bilaabayaa biidni illaahi subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah barashadiisu waa hadyigii iyo sunnadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ku garanaysaa kaana rasuulu llahi yucallimuna atashahud kamaa yucallimuna asuura min alqur'aan. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Cabbaas, wuxuu nabigu noo bari jiray atixiyaadka sida uu aayad qur'aana noo baro. Waxaad garanaysaa nabigu inuu saxaabada inuu qur'aanka bari jiray, atixiyaadkana uu bari jiray. Arrinka asaga ihi waxaan leenahay waa asal ku tusinaya sida qur'aanku nabigu sal ly slam Jibriil mar walba oo la subcin jiray. Waa arrin asagana ku tusinaya qur'aanka iyo ahmiyadiisa. Haddaba xifdulqur'aani waa sunno la raaco, sida hadda aanu sheegnay waa sunnatun muttabaca. Faannabiyu sala allahu calayh waali wasalam qur'aanka wuxuu la subcin jiray kuna soo celcelin jiray Jibriil. Xaafidu lqur'aan ama xifdu lqur'aani, qur'aanka xifdintiisu, qofka qur'aanka xifdiya waxay ka badbaadinayaa qur'aanku ama uu ka ilaalinayaa naarta. Nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam intaasoo xadiid oo lasoo koobi kara Imaamu Axmed iyo keyrkii ayuu nabigu kaga warramayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qofka xaafid alqur'aanka ah ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih aw liahlih, yacni qur'aanku ya'ti alqur'aanu yowma alqiyaama shafiican liahlihi wa xufaadihi. Qur'aanku qiyaamo wuxuu imaanaya asagoo u shafeeco qaadaya ee qofka aqrinayay ehelkiisii, weliba ilaa iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Ayadana riwaayo kale, weliba 70 qoys wax ku dhow oo naari u waajibtay oo ninka xaafidka ah qaraabadiisa ka mida ayuu Ilaahay shafaaco ooga dhigayaa oo Ilaahay ooga soo saarayaa, taajna waa loo xidhayaa biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka dhalay ee qofka qur'aanka aqriyay, qur'aanku saaxiibkii wuxuu kor ugu qaadayaa jannada, bal darajaat. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra', qofka qur'aanka yaqaana aqri, jaranjartana fuul, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha. Jannadaadu hadba waxay gaadhaysaa inta aad xifdisan tahay ee aad qur'aanka taqaano ayay darajadaadu marka ay gaadhaysaa. Marka waa darajo aada u weyn. Xaafid alqur'aan wuxuu mudan yahay yastaxiqu altawqiira waltakriim, wuxuu mudan yahay in la weyneeyo oo la karaameeyo. Yaquulu sala allahu caleyh wasalam: ina min ijlaali illahi tabaaraka wa tacaala ikraamu di shaybi almuslimi wa xaamil alqur'aan gayr alghaali fiihi waljaafi canhu. Weynaynta Rabbi waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala in la weyneeyo oo la qadariyo qof islaamka ku ciraystay, qof muslima oo siduu muslim ah oo u ahaa ee diin iyo dacwo iyo iimaan iyo cibaado iyo salaad ugu dhex jiray ay garhkiisa iyo timihiisu ay caddaadeen. Ninkaas in la weyneeyo waxay macnaheedu tahay adoo Ilaahay weyneeyey. Maxaa lamida xaamil qur'aan, qofka qur'aanka aqriya ee haddana aan qur'aanka ku xadgudbaynin ee xadkiisa aan dhaafinaynin ee xuduuddiisa qaadanaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Xafadat lqur'aan, dadka qur'aanka xifdisan ee yaqaana waxay la darajada ku xiga ay yihiin darajatu alambiyaa, walaakin ilaa annahu laa yuuxaa ilayhi, laakiin looma waxyoonayo. Laakiin darajadiisu waa darajatu nubuwa, waa darajada nabinimada, walaakin ilaa annahu laa yuuxaa ilayhi, looma waxyoonayo sida mataqaanaa laga fahmayo nusuusta. Qofka qur'aanka xifdisani wuxuu noqonayaa qofka dadka ugu darajo badan. Maxaad ku garan? Mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa xaafidun lahu maca asafarati alkiraami albarara. Qofka qur'aanka xifdisani wuxuu la darajo yahay malaa'igta Ilaahay ka soo dira samada ee sufarada ah ee bini aadamka loo diro. Safiir waa qofka u matala dowlad dowlad kale, soo maa? Idan malaa'igta waxaa ka mid ah qeyb Qur'aanka suu aloo sheegay kiraaman kaatibiina, yani kiraamin barara safara, siduu Ilaahay ugu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka oo la xifdiyo waa rifcatun fi dunya. Qofka adduunyada intuu nool yahay kor bay u qaadi qabla alaakhira, intaan aakhare la gaadhin. Yaquulu sala allahu calayhi waali wasalam: in Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur'aankani dadka qayb buu kor oogu qaadaa, qaybna hoos buu u dhigaa kuwa ka taga. Kuwa qur'aanka xifdiyana Ilaahay kor buu ugu qaadaa. Xaafidu lqur'aan axaqu nnaasi biimaamati nnaasi. Hadda inteennan meesha fadhida, goorta aanu damacno salaadii maqrib baa soo socotay inaanu tukanno, waxaa imaam noo noqonaya qofka kitaabka qur'aanka aan noogu yaqaan. Fa in kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, hadday xagga xifdiga isku mid ka noqdaanna, waxaa imaam noqonaya midka sunnada nabiga ugu yaqaana sala allahu caleyh wasalam. Fa in kaanuu fi sunnati sawaa, hadday sunnada isku mid noqdaanna, qofka ugu da'da weyn ee islaamka ugu soo horreeyey. Shala dhalatay soo ma aha? Dad baa toddobaatameeyadii iyo lixdameeyadii iyo kontomeeyadii islaamka u khidmaynayay. Adigoo 90kii dhashay, haddaad xifdi iyo xadiid aad kala sinnaato, asagaa lagaa horumarin. Maxaa dhacay? Da'du waa shay cajiiba weeyaan. Marka xifdu lqur'aani waa rifcatun fi dunya qabla alaakhira, sida aanu sheegnay, waana axaqu nnaasi biimaamati asalaa alatii hiya camuud ddiin. Salaada oo ah tiirka islaamka asagaa lagu aaminayaa. Yaummu lqowm aqra'uhum likitaab illaah. Waxaa kitaabka dadka salaada tukinaya ninka kitaabka qur'aanka ugu yaqaan. Ilaa ay waqtigii nabiga dhacday sala allahu alay wasalam, wiil yar oo qur'aanka yaqaan intuu imaam noqday, inuu nabigu dumarkii gadaal ku tukanayay uu ku yidhi: rukuucda sujuudda ku daaha ninka si ay dhar fiican ma qabee, si mataqaanaa aadan cawradiisa u arkin. Ilaa hada alxad ayay gaadhay. Haddaba waxaan leenahay, xataa laba qof haddii ay dhintaan, musiibo hadday dhacdo oo dadka la kala aasi kari waayo oo ay daruuro noqoto hal god in dadka la geliyo, labada qof waxaa la dhihi koodee qur'aanka yaqaan. Oo haddee Jaabir aabbihii oo Cabdilaahi ah iyo Camar binu Jamuux haddee layskuma aasin, koodee qur'aanka yaqaan? Asxaabul Uxud waxaa la lahaa koodee qur'aanka yaqaan. Haddii la dhaho ninkanaa qur'aanka badiya, asaga ayaa la hormarin jiray. Qof la dhihi karo Ilaahayow asagoo kale iga dhig oo alkhibta alxaqiiqiya takuunu fii xifdi alqur'aan. Laa xasada ila fi ithnatayni: rajulun ataahu allahu alkitaaba fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar. Qof la dhihi karo Allow asagoo kale iga dhig waa labo. Waa qof Ilaahay kitaab siiyey oo xifdi siiyey oo kitaabka aqriyey. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, aqri, ku cibaadayso. Muxuu samaynayaa? Habeenkiina waa ku cibaadaysanayaa, maalintiina marka waa ku camalfalaya. Ka labaadna waa qof intuu Ilaahay xoolo iyo dhaqaalo siiyo qani ka dhigay, haddanana faqiir ma arko ilaa wuu siiyaa. Labadaa qof baa la dhihi karaa Allahayow asagoo kale iga dhig. Haddaba qur'aanka xifdintiisu iyo barashadiisu waa khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa ku dhex jiraba way ka khayr badan tahay. Yaquulu sala allahu alay wasalam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjid? Mid idinka idinka mid ihi miyuusan masaajidka ku kallahayninoo markaa laba aayadood uusan soo baranaynin oo kitaabka Alla ka mida inuu saa yeelo ayaa waxay ooga khayr badan tahay in laba halaad oo kurs waaweyn la siiyo. Saddex aayadood inuu soo bartana waxaa weeye waxay ka khayr badan tahay in saddex halaad oo kurs waaweyn la siiyo, ilaa mataqaanaa cadadka uu nabigu tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Xaafidu alqur'aani waa akharu nnaasi tilaawatan, waa midka ugu aqrinska badan qur'aanka. Fa huwa akharuhum jamcan liajli attilaawa, waana midka ugu ajir badan. Maxaa yeelay man qara'a xarfan min kitaab illah, hal xarafoo kitaabka Ilaahay qofka aqriya muxuu helayaa? Falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jeer baa lagu laablaabayaa. Xifdu alqur'aani sababun lixayaati alqalb. Qur'aanka xifdintiisu waxay sabab u noqonaysaa noolaynta qalbiga. Oo qalbiga maxaa kaloo lagu nooleeyaa? Qalbigu qur'aanku wuxuu u nooleeyaa Sida roob weyn oo jir oo mahiigaana dhul abaara markuu ku do'o, sida uu dhulku u noolaado ayuu Qur'aankuna wuxuu u nooleeyaa quluubta dhimatay. Awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Wahaakada ayaa Qur'aanka lama soo koobi karo. Saaxibu alqur'aani darajaad fara badan ayuu leeyahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo dadka xufaadda, siduu nabigu yidhi nusuulu lmalaa'ikati waasakiinati waalraxma. Dadka ahlu qur'aanka waxaa ku soo dega malaa'igta, waxaa ku soo degta sakiinada, waxaa ku soo degta raxmadda. Saxaabigii Suuratulkahfi aqrinayay ee farasku agtiisa ku xidhnaa oo ilmo yarra uu ag jiifay, faraskii unbaa hal mar booday ilaa uu ku sigtay inuu ilmihii uu dilo. Markuu nabigan u sheegay sala Allah alay wasalam, Qur'aankii buu joojiyey, faraskiina waa iska degay. Markuu nabigu sheegay u sheegayna wuxuu yidhi sal slam, waa sakiinad iyo naxariis, yacni maxaa la yidhahdaa, ay malaa'igtu la soo degtay oo ay ku soo degaysay. Majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, kama fi saxiixi Muslim. Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi, qolo kuma kulmaan guri ka mida guryaha Alle ayagoo kitaabka Alle isbaraya oo isxifdisiinaya, ilaa waxaa ku soo degta dushooda deganaan iyo xasilooni. Raxmadda ayaa daboosha, malaa'igta ayaa hareeraysa, malaa'igta Ilaahay agtiisa joogtana wuu ugu faatamaa. Wuxuu dhaha, bal addoommadaydaa fiiriya, qofka Qur'aanka aqriya ee xaafidul qur'aanka ah waxaa loo laablaabaa ajirka sidii aanu hadda aanu sheegnay. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala wiilka Mustafa ee Qur'aanka noo xifdiyey iyo macallimadiisii Qur'aanka bartay oo aan sheegay magaceeda Ummu Cabdiraxmaan Asaahil, iyo waalidkii dhalay wiilka, iyo in alla inta sabab u noqotay una diyaarisay makaan iyo meel iyo boos ay ku bartaan, Ilaahay inuu jannadiisa ku kulmiyo. Intan xafladda ka soo qayb gashay ee la faraxdayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta in kitaabka Qur'aanka alla weyneeyo oo kor loo qaado waa cibaado midda ugu weyne. Ilaahay cibaadada ujuurteeda iyo ajirkeeda Ilaahay nagama qadiyo. Kelimada aan ku khatimayo waxaa weeye, saaxibu alqur'aani yulbasu xullatu lkaraama. Qofka Qur'aanka xifsan waxaa loo xidhi doonaa, waxaa weeyaan isku joog iyo billad ayaa loo xidhi doonaa, wataaju lkaraama waxaa loo xidhi doonaa boqorka, yacni waxa boqorada loo xidho ayaa loo xidhi doonaa, sida uu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, kama xasanahu Shaykhu Alalbani wa saxaxahu fi ljaamici asagiiri, yajii'u saaxibu alqur'aani yowma alqiyaama fayaquulu yaa rabbi, wuxuu ku dhahaa mataqaanaa u labis. Markaasaa waxaa loo labisayaa, fayulbasu taaju lkaraama, waxaa loo labisayaa lebiska boqorada ayaa loo labisayaa, xullatu lkaraama wa taaju lkaraama. Markaasaa waxaa la yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow ka raali noqo. Markaasaa la dhihi doonaa iqra, aqri Qur'aanka, jaranjarta nafuul, bikulli aayatin xasana, halkii aayadna waxaad ku leedahay xasano ayaad ku leedahay. Inta ayaan kusoo aruurinayaa kelimada, waan dheeriyaan filayaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Ilahi subxana wa tacaala sheekha kelimada ha ka abaalmariyo. Ayuha alikhwa, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii. Waxaan insha Allahu tacaala ku xijin doonaa. Horta sheekh, meesha hadiyada iyo waxaa ma jiraan miya? Way jiraan soo ma? Wax yar iisug hadda, wax yar iisug. Baaraka Allah fiik. Insha Allahu tacaala wiilkii dhalinyarada ahaa ee Qur-aanka soo xifdiyana waa laga farxin doonaa biidn illahi tacaala. Ayuha alikhwa, sheekhu mar dhoweyd waxa uu ina soo xusuusiyey xadiidkii ahaa khayr, waxaan leeyahay xadiidkii ahaa in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkan dad maaragtay ummadda Nebi Maxamed sal ly slam ka mid ah inuu kor ugu qaadi doono. Korqaadkaasna Iyada oo arrintaas uu ka hadlaya shaacirkii waatii uu lahaa: lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin laanta liwaa'a cilmika qad rafacta, wain jalasa alghaniyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta, wain rakiba aljiyaadu musawamaatin laanta manaahij altaqwa rakibta, wamahma iftada abkaaru alghawaani fakam bikrin min alxikami iftadadta. Ma doonaya inaan sii dheereeyo, gabaygu u dheeraa, laakiin insha Allahu tacala waxaan ku xijin doonaa barnaamijkeennii, waxaan ku xijinaynaa biidn illahi tacaala Maxamed. Insha Allahu tacala waxaan ku xijinaynaa hadiyaddii oo maaragtay Mustafe la siin doono. Dhalinyaradan iminka meesha kasoo wada qeyb gashayna run ahaantii wax lagu farxo weeye nin dhalinyaro ah oo maaragtay walaalkeen ah oo maaragtay run ahaantii Qur-aanka xifdiyey oo 14 jir ah, yani wax lagu farxo weeye run ahaantii. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Sheekhaan u dhiibaya insha Allahu tacala si hadiyaddii u siiya insha Allah.
Jaza Allah khayran. Waxaan hadiyada u horumarinay, waxaan is lahaa aabbuhu ha ku khatimo insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo khitaamuhu misk. Koda waxaan filaya walaalahan in loo furi doono, qofkii tacliiq ama ku dari doono ama faraxiisa ee cabiri doono. Kaamiradan inay wareegi doontaan u malaynaya mar dhow insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Waxaan u yeedhayaa anigoo maaragtay wakiilka ah waalidkii dhalay Mustafe Muxamed Aadam Carab, wakiilka ah macalimadiisii Umu Cabdiraxmaan Astaahil Aadam. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa khayrka iga malaysanayaan inuu iga dhigo, ayagaa ii wakiishay in aan wiilka aan u dhiibo hadiyada. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Mustafa inuu soo istaago halkana uu yimaado si aan ugu guddoonsiino hadiyada loogu talagalay, oo qayb ka midaba aan soo xansaday waxay tahay, qayb ka midana aanan weli ogaanin, laakiin culays aan caadi ahayn baa ka muuqda. Marka fadal ya Sheekh Mustafa, fadal adeer, alaabtan waalidkaabaa kugu talagalay, maba qaadi kara, qabo gacanta qabo. Waalidkaabaa kugu talagalay. Markaan xoogaa dhegta u dhaweyna waxay dhaheen waa alaabta casriga ee hadda socota. Alaabta casriga waa la yaqaanaa malaynayaa, marka wax meesha lagu furi karaa ma aha. Taas waad ka gadoomaysaa waalidkaagii ku dhalay ee intaas mataqaana iyakan kula soo dadaalayay, waxayna kaa mudan yihiin wanaag bay kaa mudan yihiin. Asagoo ku siiyey ahayd, laakiin wuu ii wakiish. Hadiyadan labaadeen isleeyahay gacanta garabka ay xanuunaya, waxaa kuu soo dhiibtay macalimaddaada Umu Cabdiraxmaan, waa taqaanaa Staahil. Wax ku jirana waanba arki doonaa, kolba wax nool kuma jiro, laakiin wax sahla kuma jiraan u malaynaya. Marka labadaa hadiyo ku gadoon insha Allah. Waxaana jeclaan lahaa halkan inaad soo istaagto, inaad hal kelima dhahdo dhalinyarada yaryarka ah ee Qur'aanka, maxaa la dhahaa, hal kelima inaad dhahdaan jeclaan lahaa.
Tack ska jag exam.
Kulli waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Intaasaan deesh ka aqaanaa. Marka wixii intaa ka dambeeya marka waxaan ku wareejinayaa Mawlaana oo xidhiidhiya noo ah, falyatafadal.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إن شاء الله تعالى inta aanan maaragtay u yeedhin aabihii dhalay waladkan barakaysan, waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala arrin yar oo kedisaan sameynaynaa. Wax lagu soo talagalay maaha, kolley annaguna kumaan soo talagelin, idinkuna waxaan rajeynaya inaan idinku soo talagelin. Qof dadka meesha fadhiya ama laba qof oo kale ayaan soo fadhiisinayaa. Waxaan doonayaa inay iga warramaan bal dugsiga waxyaalihii ay markay yaraayeen ka soo mareen, waxyaalihii ugu maaragtay ugu qosolka badnaa, si aynu dadka uga yara qoslino. Hurdaad moodaysaa inay sii qabanayso. Ninka ugu horreysa ishaaradu ay qabatay waa Bashaar wey. Insha Allahu tacaala ninkan hadda inala fadhiya waxaa la idhaha Bashaar Yuusuf. Waxaan kale soo fadhiisinayaa insha Allahu tacaala, waxaan kale soo fadhiisinayaa wadaadkaas meesha fadhiya, Sheekh Kaalin.
Sidaan hore u sheegay, waxaan doonayaa bal in la iga warramo. Kulley horta Soomaaliya, dugsiyadii Soomaaliya ma fududayn, oo dee ardaygu hadduu ama khaldamo ama casharkii ilaawo, ul baa ka dambeysay. Marka casharadii aad soo marteen, waxyaalihii ugu maaragtay qosolka badnaa baan rabaa wax yar in layga soo qabta, insha Allahu tacaala. Axmed Mustafa, Axmed waan ogaa inuu yahay. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii aan yaraa qur-aanka miyi baan ku dhigan jiray. Kolka waalidiintaa dadaali jiray. Haddii uuna waalidku dadaalin, inanku wax ma baranaya way ka dhigan tahay. Kolka in ilmuhu intuu yar yahay uuna qaan gaadhin, waalidka yaa halkaa gaadhsiiya. Haa, kolka miyi baan wax ku baran jiray, qur-aanka habeenkii baan dhigan jiray. Sababta oo reemiyigu mar beer bay qotaan, mar ceel baa la fadhiistaa. Kolka intuu ilmuhu yar yahay waa ku qasab weeye, tacliintu qasab bay ku tahay. Markii uu aqliyaystana waa macnaha aqligiisaas ku soconaya, wixii baa lagu barbaariyay oo qalbigiisa galay. Markuu ilmuhu jus dhammeeyo, waxaana loo samayn jiray xaflad baa naloo samayn jiray. Markuu ilmuhu uu ilaa 7 jus dhammeeyana, neef adhi ah oo sabeen oo kalaa baa loo qali jiray macallinka iyo ardaydiisa. Kolka hadda waxaan garanayaa markii oo bunka naloo sameeyo, ciyaalka faraqa iyo cambuuladii ama moogtay masagadii oo subaga leh iyo ciyaalka faraqa loogu shubi jiray. Sidii bay ku socon jireen. Kolka markii uu qofku uu dhammeeyo 15 jus oo qur-aan ah, hal geela oo 4 jira ayaa laga bixin jiray uu ku farxo. Kolka waxaa la odhan jiray, ilmo aan lahayn waalid sidaa u dadaala qur-aanka ma barto. Kolka sidaasaan anugu waxyaalahaasaan garanayaa intii aan yaraa. Waxaa sidaas weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mustafe waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay qur-aanka xifdigiisa ha u sii sahlo, waalidkiina Ilaahay ha u barakeeyo, ajirna Allah ka siiya waalidkii dadaalay iyo maclimadii wax bartayba iyo intii ku faraxdayba. Dugsi qur-aankan soo marray iyo ka maanta jira aad bay u kala duwan yihiin. Midi waxay ahayd aroor macallin uu ii duubay aayad baan weli xusuustaa laygu garaacay, weli ma ilaawin. Waxay ahayd guri cariisha baanu qur-aanka ku dhigan jiray, barxaddana waxaanu nal ma jirin markaa magaalada ugu goonaa, markaa xaabaan soo guraa yaa lagu dhigan jiray markay tahay fiidkii iyo aroorta hore markaan soo galna. Marka waanu dhaxamaysnayn dabkii annagoon ka dharginba macallinka yidhi gala ee qolkii. Waan galay intanadii soo horreysay, isagaa marka qulaaxo weli meesha ku haray. Wuxuu arkay inaan yaro dhibsanayo oo soo dhowrayo oon waxba akhriyin. Markaasuu aadii uu leeyahay, wuxuu yidhi markaa cashirka akhri. Waxaan dhaafin kari waayey qul haatuu burhaanakum, isna ushii wuu iga dayn waayey. In kuntum saadiqiin inaan idhaaho waan kari waayey, qur-aan baa iska xidhay. Mid kalena waa nin hayaayo qosol badnaydoo loox baanu wax ku dhigan jiray. Markaa malmal baa khadda lagu riiqi jiray, malmalku qalinka kama go'ayo looxa. Malmalkii baan yar weynay markii magaaladii sii badatay, malmalkii magaalada agaarkeeda uu ka dhammaaday. Dabeetana sonkor baan ku riiqnay. Sonkorta khadda waxaa lagaga tegi jiray dugsiga. Waxaa laga shekeeyey nin la odhan jiray Rujaal inuu sonkorta cabo, inuu khadda cabo. Rujaal maalintii dambe annagoo fadhino oo rag badan ay leeyahay khadaydii way maqan tahay baa yaa neef baa urtay moogta yaro si kalaa. Kolkaasuu yidhi taa waa Rujaal buu yidhi. War maxaa dhacay? Isagaa cabo buu yidhi, waa khad buu yidhi, ma garanaya. Marka intaasaan soo dhawayaa.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Aad baan ugu mahadcelinaa. Sheekooyinka aad baa u fiicnaadeen oo dadka waan badin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Aadan Carab oo ah aabbihii dhalay wiilkan maaragtay maanta aynu xafladiisi meesha ku dhigaynay, in isaguna insha Allahu tacaala bal kelimad uu naga yidhaahdo arrintan hadda meesha maanta aynu isugu nimi iyo Farxadda maaragtay ay jirta. Waan kusoo dhaweynaya Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Hadda maanteed waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala muslim naga dhigay, haddana meeshaan xafladan quruxda badan oo ajarka badan insha Allah aan ka rajaynayno Ilaahay suukeena keenay. Waxaan u ducaynayaa marka hore macallimadii Mustaf qur-aanka soo bartay oo aan leeyahay Ilaahay iyada iyo waalidkeed iyo reerkeeda iyo soojkeeda iyo awlaadeeda dhanba kuwa jannada isugu arka Allah ka dhigo. Adduunka intay joogaanna waxay ku faraxdo gabadhaas ayaan ugu ducaynayaa insha Allahu, indhaheeda aakhri adduunka farxad baan ugu ducaynayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay wiilka qur-aanka bartay baan isna u ducaynaya. Waxaan leeyahay kii qur-aankaas waxaan ku idhahdaa ka ku bartay ka faa'iido oo ka faa'iidaysta oo aan intaa ku ekaynin oo cilmigiisa cilmi bilaaran looga dhigo, Ilaahay ooga dhigo. Intaa kadib waalidiinta iyo macallimiinta iyo wax soo bartay iyo kasoo qaybgalyaasha isku dubaryaasha kulli ayaan u ducaynayaa. Aad baan idinku mahadcelinayaa xafladda aad nagala soo qayb gasheen ood nagu ixtiraamteen ood nagu sharafteen. Allah idin sharfay inaan leeyahay kulligeen dhammaantiin. Marka intaas baan dhihi lahaa, wax kaloon ku dara garan mahayo. Waan idin ducaynayaa dhammaantiin kulligeen, intaasaan leeyahay. Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Insha Allahu tacaala inta aanaynu gabagabadii kusoo dhowaanin, ishaaradu laba qof oo cusub ay qabatay. Waayo sheekooyinkii Bashaar iyo ay ka sheekeeyeen ba aada loogu bogay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeedhayaa Liibaan, saaxiibkay Liibaan baan u yeedhayaa kow. Waxaan kale u yeedhayaa Maxamed Cabdullaahi. Soo dhawaada. Waxay ku saabsan tahay dugsiyadii markii la yaryaraa lasoo maray iyo maaragtay wixii waxyaalihii laga soo maray ama casharadii iyo dilkii iyo dhibkii, in bal waxyaalo yaryaroo qosol ah laga sheego, waxa aad xusuusato yaraantaadii aanad ilaaweyn. Kolley ul way ku jirtaa, laakiin inaad noo sii yara faahfaahisaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii aan ka xasuusto anigu kolleyba dugsiga anoo yar oo 7 jir meelahaasaa la geeyey. Dugsiguna wuxuu iska ahaa dugsi dee miyi ah oo meel miyi ah lagu hayo. Maalinkii caruurta kuwa waaweyn oo xoolaha gaaray xoolahay raaci jireen, hameenkii ayay dhigan jireen dugsiga. Hameenkiina nal ma lahayn, waxaa lagu dhigan jiray xaabo ayaa inta la shidaa looxda lagu yeersan jiray laguna akrin jiray. Subaxiina saasoo kale ahayd, salaada subax meelahaas xilli ka horeysaa la imaan jiray, waa la shidi jiray, xaabadaasaa la shidi jiray, xaabadaasaa qur-aanka lagu yeersan jiray laguna xifdin jiray. Marka aniga nin waxaan hadda soo xasuustay adeeray ahaa oo isku da ahayn, dugsigan aan isla dhigan jirnay, ayaa maalin adugu dhan waxaa lagu garaacayay hal aayad. Aayaddaasna waxay ahayd Suuratu Alfajri bay ku jirtaa, yaa ayatuha nafsulmudma'inna. Aayaddaasuu kari waayay, waa loogu celceliyey, waa loogu celceliyey. Markii dambe anigoo qur-aanka dhameeyey haddana magaalada imid, magaalada haddana dugsi kale ka bilaabay. Dugsiga asaga ahaa markaan adugu muddo bila ah dhiganayay ayaa qolyo duufsadeen oo kubad iyo bad aad iyo waxaasaan bilaabay. Muddo bil ahaana dugsigii tegin oon subax walba qadda inta halkaan soo marsado kubad intaan soo ciyaaro yaa quraacda la ii dhiibi jira. Subaxii dambe macallinkii yaa guriga ii dabamaray anoo kubad ku maqan. Waalidkayna adigu islaan eedadii ahaan la joogay, dugsi inaan u maqnahay bishaasoo dhan ugu maqnahay iyo iyadu u qabtay. Wiilkii maxaa ku dhacay buu yidhi macallinkii dugsi gurigii u yimid, wuxuu yidhi bil maan arag wiilkii miyuu xanuunsaday buu yidhi. Markaasay tiri maya, dugsigu subax walba soo aadaa, soo qad halkaa u marsan buuna ii yimaadaa oo dugsiga ka soo baxay. Macallinkii asaga ahaa subaxii ayadaa horta waxaa igu dhacay dil baa igu dhacayoo gurigii anoon warka hayn in la iisoo dabamaray yaa guriga quraac usoo doontay.
Gurigii markaan imid baa la yidhi waa laisoo dhaweeyey, waa lasoo si lai qabsado laisoo xerogeliyo. War wiilka waa soo gaajooday, qur-aan kusoo gaajooday, soo dhaweeyaa la yidhi, qur-aan usoo dhigo. Anigana run baan warkii u qaatay, moogtaha. Ayar baa gacanta la igu dhigay, dee wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay, waa lay garaacay. Adigu dugsiga asagaa waa laiga saaray, waxaa la igeeyey dugsi kale oo wadaad indhala ahayoo macallin Basbaas la yihahda uu dhigo, oo hal maalin aan la goyn karin. Macallinka isagaa waxaa u diyaarsanaa, waxaa lay tusa horta wariiri lasoo aruuriyo koombooyin ku jiro, basbaasna waa lay tus. Maalin markaad goyso waa lagu soo qabanayaa, wiil uu dhalo oo kabiir ahaa dugsiga joogay iyo dhalinyarada u waaweyn baa lagu diraya, waa lagu soo qabanaya. Markaad goysood kubad ama bad aado, waa lagu duubayaa, indhaha lagu xirayaa, ardadoo dhanna ushaa loo wada dhiibayaa, oo shamsi suurad liyaada lagu qaadayaa. Meeshii ay ushu goosatana basbaaskaa la marinayaa, wariirigana waa lagu gedinayaa koombada. Marka qur-aanka saasaa lagu soo bartay, dhibkaas iyo cabsidaas. Dugsiga asagaa anuuna maalin goynin ayaan ku dhameeyey qur-aankii ku xifdiyey.
Wasalam. Horta marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa sidii dadkii ugu horreeyay u duceeyeen waalidiintii iyo macallimiintii soo bartay wiilkaas ku dayashada mudan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay ku daydaan dadka waalidiintaana ay ku daydaan oo ku dadaalaan ilmahooda, ay carruurtuna ay maqlaan oo ay ku dadaalaan baan Ilaahay maaragtay ka rajeynayaa marka ugu horeysa uguna ducaynaya. Marka labaadna haddii aan dib ugu noqdo, horta ilowshahaygaa badan oo camay siduu leeyahay dugsi ma soo dhigin, waa soo dhigtay oo haddeer inaa imtixaanna loo farsiyaa jeclaan lahaa laba iyo anagoo intaa laleeg oo taasaa iga qancinaysa. Haddii aan markaa usoo noqdo arrintaydii dugsiga, waxyaalihii aan samayn jiray oo aan ka xasuusto inta fiican baan raadinaya. Haddaan kuwa inta aad adkeyd raadiyo waxaan ka baqay inay ciyaalka ugu daydaan, marka waa qarinaya. Laakiin dugsiga meelo badan wuxuu ka shabahaa dugsiga anugu soo dhigtay Bishaar meeshu ka sheekeyn, waayo wadaadaduna halkaasay nooga imaan jireen. Maxaa la yidhahdaa, dhaqankii si loo dhiganayana, dabkii lagu shidanayana Soomaalidu marka hore caan bay ka ahayd. Laakiin qisadii ugu darnayd oo ilaa hadda aan xasuusta weli anaga baabi'inin oo aan ku sameeyen oo isaga baabi waxa weeye dabkaasa waxaa isku raacsanta Soomaalida meel kasta in dabkaa lagu dhigan jiray. Dabkan waxaan ku riday shilin iyo kumi, wuxuu hadda ma aqaane. Markuu caddaaday baan cunug inta sacaa gacanta usoo qabtaan kula qabtay. Anigoo 20 sano jiraan cunugii weli calaamadii shilinka ku taallo baan la kulmay. Ninkii anagoo nimo waaweyn oo askar ah baan waxaan la kulmay asagoo shilinka ku yaallo. Marka qisadii igu darnayd taasay ahayd. Waxaa kaloo saddex macallin baa layga bedelay oo sababa anigu aan qaar lahaa qaar laakiin macallinka u saaray baa layga bedelay. Macallinkii ugu darnaa markaan macallinka waxaa macallinkan si gaar ah buu aniga ii eeganaya, waan ku yiri waalidkii intaan u tegey. Markaasaa la yidhi waday saas tawa dhibaatay ka bedela, sababto waxaa dilliin ba qur-aanka lagu baran jiray waagi hore. Hadda laakiin dilliin laguma barto. Waxaa kaloo dhibaato ahayd waxyaalaha lagu baranayo qur-aanka aad iyo aad bay maxaa u adkaayeen. Kitaabka lama heli jirin. Hadda waxaa la heli karaa meel kasta in kitaab laga helo, inay dadkaanu naga fiican yihiin sida qur-aan ku barteen. Wiil aabihiis ama Sacuudiga ka yimid ama mid uu si kale ku helay baa kitaab haysta. Marka waad la saaxiibaysaa, waad ku khasban tahay ninkaa kitaabka haysta. Haddana meeshaad gasho waxaad ka helaysaa kii ugu dambeeya hadda la akhrinayo life aad helaysaa. Marka wayna ka jaanis fiican yihiin. Jaaniskaas waxaan aad iyo aad waxaan ugu qadarinaya ciyaalka hadda maanta halkan joogo, aan ugu boorinaya inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas, iyo dadka waaweyn oo sida camay oo kale iyo marka hore aan jaaniska ka faa'iidaysan inay ka faa'iidaystaan oo aan gallo kitaabadaas iyo jaaniskaas. Wasalaamu calaykum.
Runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ninkaa dhalinyarada ah ee maanta qur-aanka dhameeyey, sabab Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay in intaasoo qof ay meesha isugu yimaadaan. Raggii iminka meesha soo fadhiyey ee magaranaysaa asxaabta ahaa in ay ka sheekeeyaan dugsiyadii iyo waxay ka soo mareen. Jazaa kulligiin waxaan leenahay intaanan idiin mahad celin insha Allahu tacaala aana soo gabagabayn. Maxamed baan u dhiibaya biidn illahi tacaala.
Bismillah. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan wax yar idhaahdo. Dhallinyarada meesha fadhido imada dhagan kulligii nagaha fura yararka ah. Waad arkayseen baan u malanayaa Mustaf farxadda iyo ka muuqata asaga iyo waalidkiis iyo muslimiinta meesha isugu timid oo dhan. Hadiyadda la siiyeyna waad arkayseen, hadiyad culus inay ahayd waad arkayseen bay la tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyar yarkahay, hadiyadda adduunka oo qaaligana ka faa'iidaysta, midda aakhiro oo qaaliga oo kasii qaalisanna ka faa'iidaysta, oo qur-aanka barta, waalidkan wax ka maqla. Intaasaan dhalinyarada dhihi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii uusan qofku ama ilmuhu waalidkiis wax ka maqal ama macalimadiisa wax ka maqal, aabbaha adeerka iyo aabbaha qofka waalidka wax u ah iyo macalinkiisa hadduusan wax ka dhegaysan, waxma baran kara ilmuhu. Ilmaha dhagaha nugul oo wixii loo diro maqla ayaa wax baran kara.
Waxaan idin dhihi lahaa ciyaartu idin raaci maysa ciyaalka yararka oh, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta waktiga hadda aad haysataan jaaniska oo ka faa'iidaysta. Waarka waxaan idin leeyahay maqla, ciyaar wax idin raaci maysa, idin raaci maysa, hadiyadna ku heli maysaan ciyaar, aakharana wax kaga heli maysaan faa'iida ah. Intaasaan idin dhihi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar dhowna waxaan bilaabi doonaa insha Allahu macmacaanka baan bilaabi doonaa insha Allahu.
Baarak Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Dhalinyarada hal su'aal baan idin weydiinayaa, may maqlaysaan?
Dhalinyarada.
Kan I høre, hvad jeg siger? Jeg siger noget, altså. Mustafa maanta gave uu qaatay, soo maha? Han har fået gave, soo maha? Og det var bærbar buu ahaa, soo maha? Hvem er det, der gerne vil have et bærbar i dag? Maanta yaa raba in bærbar la siiyo? Kow, laba, gacanta kor u taaga damayda arkeen. Kow, laba, saddex, shan. Maxamuud baa ku jira hataa. Afar, shan, lix, toddoba, sideed. Maasha Allah, waa badantii. Haddaba way dhegeysta. May maqlaysaa? 6 bilood kadib, om 6 måneder, waxaan rabaa in afar ama shan qof aan beebaa siino, laakiin shardi waxa ah dee selvfølgelig in uu qur'aankii isaguna dhammeeyo. Haye, waa la wada aamusay, gacantii waa la dejiyey, soo maaragtid? 6 bilood waa waqti badan weeye. Marka 6 bilood qur'aanka soo xifdiya ama sanad ha la yidhaahdo, kadibna aan isu soo noqono xaflad sidan oo kale ah, ti ama tuba persona intay noqdaanba waalidiintan ka qaadana, dhibaato mala, anigu ma bixinayo, ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala saasaa inoo balana. Waxaan u dhiibayaa Doctor Maxamed oo inoo soo gebagabayn doona barnaamijka insha Allahu tacaala. Maxamed Cali.
Bismillaah. Insha Allah mar dhow waxaan bilaabaynaa cabitaankii iyo macmacaankii iyo keegii. Arrintaas ayaan bilaabaynaa oo cunaynaa, aan cabaynaa hadduu Ilaahay idmo.